Cusub ee aan weli la wareegin xilkii, laakiin ay sii fadhiyaan xukuumaddii hore ee Kulmiye, ayaa waxay iila daydeeyaan aniga iyo xusbigayga talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee codka faraha badan le ku soo baxay ee ay siiyeen ummadda Somaliland. Waxaan arkayey qaar Jabuuti ka hadlaaya oo dowladda Soomaaliya ah oo caqligooda iyo maskaxdooda dee ku hadlay iyagu.
Muuqaalkana waa
Haa.
Sanad ka hor wey.
Muuqaaladay soo dhigdhigayaan qolyahan reer Kulmiye ee mucaaridkii waa beri hore horta sheekadani, laakiin anaaba kuu sheegayaba xukuumaddan Somaliland war Khaatuba intay inoo jirtaa soo Somaliland kama imid ahayn, wallaahi baanaanu tegayn. Khaatuma sow agteenna maaha? Sow Somaliland may ahayn oo kama mid ahayn? Sow Khaatuma ma haystaan? Sow Buuhoodle iyo Dhulbahanta dhulkiisii ma haysto? Wallay naga toobilay naga tay, dood baanaan xitaa u furayn dood. Bal ka war, adigu Soomaaliyaad ka sheekaynaysaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xusbiga talada gacanta ku haya ee xusbiga talada gacanta ku haya Wadani, deegaanadayada iyo dhulka iyo ciidamadayada qaranka dibudhiskooda, wanaagooda, gobonnimadeeda, bari baanu green ka dhigaynaa saaxiib, galbeed baanu green ka dhigaynaa saaxiib, dadkayaga iyo ummadayada ayaanu isku soo jiidaynaa saaxiib. Howla annaga Xamaroo noo taalla iyo howlo Khaatumo noo taalla iyo howlo Jabuuti oo noo taalla iyo howlo ummadda kale noo taalla, dee dowladaha Jabuuti aanu jaarka nahay waa tegi karnaa, Muuseba waa tegay. Casuumadda iyo caleemasaarkana way ka soo qayb gelayaan, ta Maraykanka iyo ta Jabuuti iyo ta Mustafa Cagjarba way imanayaan dee. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, dhiiqaanu gelaynaa ma jirtee. Raggan kula hadlayaana, markaanu kula hadlayno eenu qodob dheer ka hadlayno, waa mucaaridkii iyo muxaafid isku beddelay. La soco, waa muxaafidkii, waa mucaaridkii shalay baan ahaa anugu oo muxaafid isku beddelay. Waxa uan sharaftiisa ilaalinaya madaxweynahayga ka soo baxay xusbiga talada gacanta ku haya Waddani, isagu madaxweynuu noqday, ummadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Iminka waxaa sharaftiisa ilaaliyaa xusbigayga talada gacanta ku haya, guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo asxaabta kale ee mucaaridka ah. Markaanu nahay xusbiga talada gacanta ku haya, waxaa mas-uuliyadi naga saaran tahay inaannu waddada Caynaba iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka u kordhino. Waxa ay taladeedu saaran tahay inaannu ciidamada bilayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka u kordhino, inaannu shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tayo u yeelno oonu mushaharka u kordhino, inaannu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga iyo booliska, dubcasta iyo militariga, sirdoonka iyo laamaha dowladda oo dhan, wasaaradaha dowladda oo dhan inaanu kor u soo qaadno. Waxaa annaga nala gudboon dowlad kasta oo aan Soomaaliya ahayn iyo Khaatumo midnaba inaanaan hadal la samaynayn, midnaba inaanaan anugu Khaatumana hadal la samaynayn, waayo nimankaasina deegaankoodii baa haystaanoo sharaf bay naga mudan yihiin, karaamana way naga mudan yihiin, cisina way naga mudan yihiin, waana maamulka halkaa yaalla. Marka waxaanu ugu tagno iyo waxaanu u doonno Muuse ma nihin, xukuumaddii Kulmiyena ma nihin. Dhulbahante weerari mayno, Dhulbahante, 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 dhulba guri mayna xitaa joog baanu leenahay meeshaada. Annagu dowlad cusub baanu nay saaxib, u tegi mayno, soo hadal qaadi mayno.
In maamulka halkaa yaallo weeye, kelmad bay nagu leeyihiin ducaa, Ilaahow iyaga isku sikhir, meeshoodana u barakee. Intaa waxaan ahayn ma odhan karno. Adna waxaad ka sheekaynaysaa ood soo dhigaysaa baraha bulshada hadal beri hore ay Soomaaliya tiriyo Kulmiya ka jawaabi kari waaye. Haddii aanu nahay xusbiga muxaafidka, waxaanu ugu baaqaynaa ciidamadayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusub ee la doortay iyo shacabka sharafta iyo karaamada mudan ee doortayba, horumar wanaagsan baa idiin soo socda. Ciidamada qaranka mushaar wanaagsan baa idiin soo socda. Wasaaradaha wax badan baanu ka bedeli doonaa. Shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu simi doonaa cadaaladda adigoo aad garan weydi. Waxaanu dhammaan ugu bushaaraynaynaa iyadoo aanu 13-ka la wareegayno dowladda, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida wanaagsan u hambaliyeeyey iyo xukuumadda, dadka ceebeynaya madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baabuurta gaadiidka la baxsanaya, mid walba waanu daba soconnaa. Maantana saddex baanu qabannaa. Inagumed iyo inagumeedku dhalay ee Kulmiye ee Muuse ceebeynaya ee caydha isagoo gaajoon iyo dowladda gala. Waxaanu ognahay in isla markiiba xukuumadda cusub ee dowladdu aan weli hadda lagu wareejin inay dad aqoon-yahaniini joogaan, oo isla markiiba annagu aanu kaali horraynay oo aanu ku nidhi dhammaan soo wada wareejiya faylashii wasaaradda. Gaadhi walba wasaaradda joogta waanu haynaa lambarkiisii. Gaadhiga istiraahda dhaqaaqeed lambarka ka furto, hebelow 20-kan kuna hoyoo lambarka iga fur, waanu la soconnaa. Sirdoonna wuunaan kaa daba socdaa. 19-ka cashaa seekan hadhay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu idinku yidhi: hay ceebaynina kuwiina caydha ah ee baabuurta la goosanaya oo shaqaalihii waa rag waaweyn oo wasiir ahaa. Dhammaan waanu wada ognahay, fadeexadayna mayn. Laakiin gaadhiga dowladdu ee gaadaadu ku taallo meel kastuu marayaba waanu qabannay. Maanta galabtoo kaleyaan anigoo bartaa jooga saddex qabto. Three three I don't have to. Dowlad deegaanka Soomaalida, sirdoonka iyo qaranka wada shaqaynaya, nabadgelyada iyo wanaaggu ka dhaxo waa yaallaan siifiyadooda. Gaari kastoo halkaas soo mara, gaariga caqaayadda lamarkii kaga yaalla lagu soo saaray waa la hayaa, rag baa haya. Waatuu Jabaan kaga soo baxay, waatuu kaga soo baxay Kuweyt, waatuu kaga soo baxay Sacuudi. Maxay ciyaar maaha. Habeenkaad adigu ka tirsanaysay Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wasiir weliba gaadhigu watay dowladdu lahayd sowlamaad wareegin. Aniguna wasiir weliba gaadhigu wato iyo wasaaraddu ka shaqeeyo ayuunbaa dib loogu shaqaynaya iyo shacabka. Ceeb maaha inaan kaala wareego iyo inaan ilaaliyaba. Waxaan haddaba u sheegayaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fara badan ku yimi ee ay shacabkiisu doorteen gobol kastoo ay yihiin, waxaad dhammaantiin wada filanaysaan oo aan idinku bushaaraynaya, anigoo ah ilaacad ka tirsan xusbiga talada gacanta ku haya ee uu ka mas-uulka yahay guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisaba Allah ha dhowre, madaxweynaha lixaad, madaxweynaha toddobaad insha Allahu tacaala ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, xirsiga xusbiga talada gacanta ku haya ee Waddani, dhammaan shacabkiisa wuxuu ugu baaqayaa deegaan walba waxay ugu ballanqaadeen markay ololo ahaayeen, iyagoo xisbiga ahaayeen, inaanay midhi kaga soo noqonaynin. Hadday tahay Boorama, waa samaysanyay madaarku dhowaan markay dowladda samaynin.
Hadday tahay waddadii macal abeysadu ay ku cuni gaadhay madaxdii Waddani, waa samaysan tahay insha Allahu tacaala. Degmada Caynaba dhammaan ilaa Qorilugud, ciidamada qaranku meel kastoo ay joogaan dib u habaynta la gelin doono iyo deegaamada bariga ee ay labadii Kulmiye isku soo wareegaba ay xistiyeen, waxaa insha Allahu tacaala qaadi doona quruxdooda iyo karaamadooda. Intiina ay daawanaysaana aan idin leeyahay dhammaantiin, haddaan dhintana markhaati iiga noqda. Nafta Ilaahay baa leh, anuu Kulmiye mihiyo, naftaba jecliy. Haddii aan noolaadana waynu wada joogi doonnaa. Isbeddel fara badan deegaamada Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo, Gambayar, Ceel Afweyn, Caynaba, in macaal gobollo iyo waxay leeyihiinba la siin doono, in dowladdu ay hore u marin doonto, in labada xusbi Kulmiye ee horeba ee dowladda soo marayba labaduba ay ka gaabiyeen bari. Waxaannu idinku ballan qaadaynaa ballan kastoo aanu tuulo ka soo qaadnay Balligubadle, gobolka Hawd, Niborama, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqde, Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Qani, Cabdiraxmaan Beenmasheege, Cabdiraxmaan Ururiye, Cabdiraxmaan oo soo idinkuma balaayo dhuri jiray. Ma idinka idinku waaba waab tirin jirteen, annagu waaba khayr laban kuleen. Abtirsiimadii iyo heeganimadii baanaan garanayn iyo in wixii baanaan garanaynbe. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururiye, isku keene, horimarwade, gobolka Balligubadle sheege, u saxeexe, Gabiilay ku dhawaaqe, Boorama airportkeeda dhise, insha Allahu tacaala waddadeeda dhammeeye. Baahi kasta oo ka taagan gobollada bariga iyo gobollada hawdka iyo gobollada waqooyiga iyo gobollada galbeedka intaba dhammaan martaasa ka wada daawan doontaan insha Allahu tacaala. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryahayga madhinow durinow, halow, sugaan murga. Waxaan u soo noqonayaa ilaaqadaha aad shidaysaan ee aad doonaysaan inaad tidhahdaan xusbiga talada gacanta ku haya ayaa Jabuuti. Jabuuti maanaan gaadhin, iska daa Jabuuti iyo madaxtooyada maanaan gaadhin annagu weli. Madaxweynaha cusub waxaa lagu muuqdaa gurigiisa, weli maanaan tegin madaxtooyadii. Weli waxaa taliya oo ka taliya dowladdii madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ee sharafta iyo karaamada mudnaa. Marka wasaaradaha laysku wareejiyo ee la dhaariyo ayaa dowlad dowlad lagu wareejiyaa. Raggiinana maa la jawaabo? Maxaanu ka jawaabnaa? Ma Soomaaliya nin baa nagala soo hadlay maalintii dhaweytana, Waddan iyo taageerayaashiisa u jawaabayba. Futaanu u bixinay, fiqiyaa la odhan jiray, futaanu u bixinay. Weligaa adigu kelmadaad bixisay meel ma qabato, annaga se way duulaysaa. Carabkana Allaa noo barakeeyey, doodana ciddaannu u nahay waad garanaysaa, hadalna ciddaannu u nahay waad garanaysaa. Adigu I know you, this I hold you coming now. Midaan kaa baryay maaha, waa midaan Ilaahay ugu shukriyayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha doodana baray, deeqdana na baray, kalaamkana na baray, hadalkana na barayo, isagaa iskale. Adigu inta daydaysa adduun ama dahab ama gabadh ayaanu annagu nidhahnaa, Ilaahayow naga dhig sidii nebiga yidhi, haddaad nebi iga dhigtay, Ilaahu ha iga dhigin nebi carab la ee waxaad iga dhigtaa nebi dadka diinta fahansiiya.
Annaguna waxaanu idhahdaa, Ilaahayow, kalaamkaadna bartay dadka aanu ka dhaadhicino wanaaggii. Yaa Rabbi, carabkayga kor u qaad, doodaydana kor u qaad, diriirtayda kor u qaad, karaamadayda kor u qaad. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo xusbigiisa talada gacanta ku hayo ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood inaanay weli madaxtooye gaadhin, dowladdiina dhowaan lagu wareejin doono 13-ka. Nimankiina haddaba ilaacadii hore soo qaadanaya Jabuuti lagu wada hadlayay markaad dalka taladiisa gacanta ku hayseen, weli waa kusii haysaan inaad annaga noo istaadho. Annagu waanu ku fahmaynaa social mediaystaanuna, waanu ku fahmaynaa qof Hargeysa ku dhashaanuna, waanu ku fahmaynaa qof sabaaxadda yaqaanaanuna, waanu ku fahmaynaa qof halkaa qofku markuu fadhiyaa baanu garanaaba inuu gaajoonayo iyo inuu qadeeyo iyo inaanu qadeyn. Adigoo hadlaya muraadi soo baxdayna waanu ku garanaynaa inaad mushaar soo qaadatay iyo inaad daacad u hadlayso, waanu kala naqaanaa. Haddaba wararka aad social media la wareegaysaan, idaacado beri hore lagu hadlay, dee annaga hanoo sheegina. Waxaanu se kuu sheegaynaaba dowladdan iyo amaamiirteeda, madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa isagaa soo dhisanaya. Waxaanu se kuu sheegaynaa Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Qani, Cabdiraxmaan Been Masheege, Cabdiraxmaan Mideeye, Cabdiraxmaan Dejiye, Cabdiraxmaan Ballanqaade, Cabdiraxmaan Rumeeye, intuba inay hortaada iman doonaan ee hayga degdegin intaad igu wareejinayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan balan ugu qaadayaa Caynaba inaad gobolkaad u diidday aan ugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa Gabiiley inaan gobolkeeda kugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan Balligubadle gobolkeeda ugu dhawaaqo. Waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan gobollo kasta iyo A iyo B waxay doonaanba ha noqdaan inuu dhammaan aan ugu baaqi doono ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka. Hallow, hay. Waxaan markaa idiin sheegayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ee codka aadka u badan la bixiyey, abaalkeedu degdega iyo daryeelkiinna oo degdega, kabihiinna oo degdega, dariiskiinna oo degdega, bushaarkiinna oo kii ka badan intaba ina kala kulmaysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Shacabkana waxaa u sheegay borobagandhada warbal ha degdeginay dalka. Hello, how are you? Fine. Smarty 40 inaadan aan kugu soo celiyo ilaacaddii baan ku jiraaye. Waxaan kuu sheegayaa iyadoo ay sharaf iga mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oy sharaf iga mudan yihiin xusbiyada qaranku, oy sharaf iga mudan yihiin xusbigii talada gacanta ku hayee hore tegey, uu sharaf iga mudan yahay madaxweynaha qaranka ee hore ee Muuse Biixi Cabdi, oonan adigu sidaada dacawo ahayn oo Ilaahay ii kala saaray siinka iyo saadka, daadka iyo da'da, ba'da iyo ta'da, oonan faanin sidaada. Gaari 120 baan wataa, baabulaahi, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, anigu gaari 120 baan wataa. Kiini ugu aftahansanaa Kulmiyo keenteen isagoo faanaya buu yidhi 150, gaari 150 baan wataa, gaari 150 baan wataa, baabulaahi, HBD baan bartay. Adigoo HBD bartay bar anigoo suug saaran kursigii kaala hadhay, dood baan kaagala hadhay, dadka anoon kala dirin baan kaagala hadhay, deeq baan kaagala hadhay, dirir kaagalama hadhin. Gobonnimaan ummaddii Somaliland u sheegay, madaxweyne miyiri qabaan keenay, waynu tartamaynaa. Waxaad leedahay gaari 150,000 aan wata. Anigu ma inanaad guursanaysa baan xaggeed igu faanta? Gaarigaaga ma ii sheeg baan ku uri. Soo iskari maysid ninkii faanayo.
Gaari 150 baan wataa. Dee hablaha kudhe gaari 150 baan wataa, mala iyaga adduunyada ka hele. Annagu xitaa hablaha kumanayna gaari 150 aan wadana, waa ceeb. Maxaa hantidayada u geynaya hablaha? Maxaa hoostayada iyo waxaanu haysana u geynaya? Maxaa mushaarkayga iyo waxaanu qaadana u geynaya? Iyadaanu doonaynaaye maanu iyadan qodob kala hadalno, qodob maanu kala hadalno, qodobkii ragga uun iyada maanu kala hadalno. Waxaan u sheegayaa haddaba, hadalkiiba idinka sii dhammaa, rafaadkiina idinka sii dhammaa. Qaranka ha la wareegaan xisbiga talada gacanta ku haya, madaxweynuhuna ha duulo oo meela ha u duulo. Mucaaridnimada waa laydiin ogol yahay. Dee yara suga, idin soo qabsan baa shacabka kabadho.